Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada channelka naga daawanaysiin waa Dareen Official. Haddaa nagu cusubta, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogto, mahadsanta. Maanta waxaa rabaa labac inaan ka gashto, ma fahantay? Muuqaal oo ku balansanay inaan duubo. Waxaa ku fikiraba inaan prank ku sameeyo, ilaa amarkiisa igu soo dhacdo. Marka waxaa arki rabaa dulqaadkiisa iyo wadna xanuunkiisa iyo inuu dhimashada ka baqaayo. Inayna la socda kaamiradana deeyaa waxaaba duuboonaa meesha wax la kala qaranayo ma jirto. Ninoo kaale leeyahay muuqaalka aad duubana warka badan iga daaya. Isla socod wanaagsan. Qofkaa weyn bal fiiri.
Inaa lillahi waa socod Soomaa.
Maxaa soo orod walaa macaan? Waa daala soo fadhiyey, adaa ku ekaa rabaaye. Subxaan Allaahi.
Awday waa qurxooneen day. Mee dhalinyaradii kale meedee? Waa soo dhaqsadeena oo jina xayaa ku soo orda.
Ay dhegeyso, Xayaad cuntay karinaysaa. Waxay tiri maanta asxaabta waa inaan cunto siiyaa.
Ma rabna cuntadeeda, ma wax nala duubtaniyow.
Dhegeyso, inta ayaa ka imaanaya Xayaadna ee danteeda kasoo dhamaysanaysa, Deeqna uu soo socdo, bikbikii soo raacaya. Ani adaa rabaa inaan muuqaal duubo.
Dadkan balama ma galaan, bariis bisa karsanaysaa, xariifka kale oo iska soo socdaa.
Oo adaa soo daalada walaal, timeka fiiri, maxaa kaa qaldan?
Oo ay way joogaan, way joogaan miyaa macnaha?
Deeq bisaa maqan, Deeqna dan wuxuu yeeshta oo asaga qaas u ah.
Xaqana.
Dhegeyso, ani adaa rabaa inaan muuqaal duubo.
Muuqaal duubnaa?
Haa.
Ma haysaa muuqaalka?
Haa, maxaa waxaa duubeynaa adiga waagi yaraantaada, like waxyaabo kugu soo dhaceen oo jug maskaxda kaa soo gaarto.
Okay, waa sheegnaa, haa.
Okay, maxaa la dhihi jiray, su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, waaga baadiyaha joogi jirtay oo dacsi-aanta ay socon jirtay, hadda ka hor adoo
Maana jecsaa, maana socon dee, waaga baadiya joogtay iska dheh, inkiri maaye.
Dawlaa waa socon jirta oo is ognahe.
Hee.
Dhegeyso, hadda waxaas hata ii dambeeyay oo iswareysanaynaa. Kuleel iyo qabow maxaa cabi?
Ma martiya ma jecliye, biyo ii kan, biyo oo oomana asqaan baa wallahi war biyo ii
Biyaha caadiga ah mise cabitaan?
Ma cabitaan ma rabo, caadi.
Biyo caadi cad.
Kuwa caadiga shimbliskaasi.
Haye, ha ismartiyeeniyaahe.
Ma noqon ba weligay oday keen.
Ha. Oo bal allaha soo helay.
Ha, waxaa nagu siisay.
Galaasyada ayaa ku caba makasee hortooda Shaaruqan iyo Kaajila ku cabi jirin.
Ma anu Shaaruqan ma ihii.
Cabalaad.
Biyo Ilaahay garanahaya walaal, waa igu soo qaladay kan magalaas caadi oo macdan ay igu keentay.
Abu, gurigeen maba laga helo macdan. Anaga baadiye ma joogno, mogtahay inoo meeshaan joognaa saxa wahana.
Dadka biyaha maxaa igu soo yaraysaa?
Halahana biyaaleen bu alaana ka dambeeyay biyaha dhan.
Hadhow iska cabaynaa.
Maxaa biyaha dhameyso oom ku hay miyaa nafaa leedahay naso.
Waxaa lagu soo yaraysaa buuta waa inaa iska xoogaa habdi xoogaa marka.
Okay, su-aasha koowaad oo ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, labac meeqa sana jirtaa?
Aniga?
Haa.
Aniga dadkiina weyna ay qabaan wejigayga moogta xoogaa rafaad rafaad baa iga muuqdee.
Sax.
Inaan weyna ay qabaan waa yaraa runtii, si wejigayga iyo aniga isma lihin labaa kale naa wallaahi.
Meeqa sanaa jirtaa de aan ilaa intaasoo tafatir ii sameey ma?
Maya, hadda ana Cabdullahi Yusuf aa dhashay.
Hala.
Cabdullahi Yusuf waagi Cabdullahi.
Cabdullaahi Yuusufka hadda ahaa.
Haa, markuu soo gelaya waddanka adiga meelihii doorashadii meelahaas aa dhashay 2004.
Been ku xoog badanay.
Maya, beenta nin weyn oo garay shaarbada.
Haa, haye.
Hooyada ay joog, haddii hooyada lagu waco 2 sano iga dhimaysaa, 18 jirtaa dhahaysaa.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa, weligaa ma soo kuftay?
Kuftaan haa.
Calaashaa weligaa.
Ilkaha ma socota?
Haa.
Maya, maba gaarinba, maba gaarinba, waa ka baqaaba naagaha, waa ka baqaa gaarin.
Okay, meeqa gabdhooda xiriir u sheegato oo kugu diideen?
Waa tahay nin reer Muduga waxba la iguma diidi karaa maanta. Anaa dadka diida, anaa ka diida. Xaqiiqadii weligii gabar waxba igama diidin, weligii gabar wax igama diidin. Ilaahay amarkii haddaan laba been u sheego ay qaadanaysaa. Adiga hadda haddaan ku Xaqiiqadii, xaqiiqadii.
Haa, isdeji. Dhegeyso, cayaaraha yaa taageertaa?
Kooxda koowaad mise?
Kooxdaada koowaad yaa?
Ligo kooxda koowaad wallaahi Barcelona.
Barcelona.
Kooxda koowaad Barcelona waa.
Adi dumara ka taa waxaas ma fahmaysa.
Waan garanayaa ee dhegeyso.
Allay ka taa ma fahmaysa waxaas.
Mideeda kale maanta saaid usoo shiiraysaa muuga musoo qabaysan miyaa makasoo baxaysa?
Maya, raggaa shiirka lagu yaqaanaa, raggaa shiirka lagu yaqaanaa moogta. Waxaa ii darnaan lahaa inaad dhahdo ma
Biyaha dhameysama.
May hadhow cabiyaa day adu soo.
Adi meeshaada ka gaarna, ani maxaa i gaarsiiyey marka?
Xafiiska xagee ku yaala?
Xafiiskee?
Xafiiska no, xafiiska afka sugaanta.
Oh, joha.
Ha, joog maa dhaha luqadda waddanka.
Straight then left.
Straight and left. Ay sugay, ay waa soo socdaa.
Ninkan waxaan ka baqaa inuu igu fahmo. Caloosha kala wareegatay ma dhahaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Maxaa joo intaa lagu maqaaman boo ninka islaameed ama igu suuq baxaa dhiman doonaa. Hadduu dhinto maxaa ani waxaan leeyahay io kale baraanka kugu sameynaya? Maxaa adduunka weligeeda la isku sameeyaa dad qabri u galaanay. Astaqfir. Laakiin maxaa waa joo oo 1 hour lagu jiraaye he walaco.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. No, marka Maalintaa niyo reef khuburaal oo dhan ba gudahayga jiraan isleeyahay waaba macnaa mindhicirada.
Dhacbo. Fuqburaal jiniyaasha ma la dhihi
Mindhicirada xataa meesha uga soo tegay, laakiin walaa caadi marka imaanaye xataa waxa ma soo cunne anuu caadiya imide.
Calaasha ah, okay, caloosha lagaa hayaa miya?
Caloosha maxay tahay maalinta aadi?
Dawlaal adaa xanuunsano, jooma iyo bakti iyo jini
Wallaahi billahi dabcan caadi.
Afakaadho iyo waxaa isku soo
Maqaayadaha waaweyn bisaan ka cuntay aniga, xataa waa lagu baryay abuukaal nala cuntay abuukaal maalinta aadi.
Dhibka jiraa waxay tahay dhalinyarada Nairobi joogta 250 shilin waxay rabaan inay dig ku siiyaan.
Ma jirto.
Marka afakaadhada iska yaray iyo digirta la iskuma cuno sii beri.
Wallahi anoo caafimaad qabaa mir ma dareemeyn, macallaa caadi ba ahaa, xataa mindhiciradii ba xaaraya.
Fiir waxaa laga Yaabaa.
Okay. Ah.
De ah badanida oo taah badan walaa daa xanuunsanta gurigaaga aad. Guryaha islaameed xanuunka lalama soo doonto, horta ma xanuunsanaysaa?
Adikaada guriga yaa degan?
Ha, yaa degan maxaa ta gurigeena maxaa ula soo doonanaysaa xanuunka? Daa xanuunsanta gurigaaga la joogo, dadka waa lasoo wacaa. Walaal ma soo baxaya Allah. Mideeda kaleeto ma maqaayadaha fiican oo nadaafada leh maagashid.
Balaayaa ku nadaafadsatay naadi ma waalanta, anoo caafimaad qabaa nimido xalaal aan nimide oo mirna hayne.
Ha, marka anaa ku dila miya? Sasaa dhiirtaa marka maaho.
Hadda maxay taa markaa imaaday musqusha ka soo bixi lahaa?
De musqusha way ku heysay, calooshaa ku fadhisaa malena maalin dhexdaas. Mideeda kale maalin dhexdaas maa dheenino.
Gurina laba tilaabaan ka nimideen adeeray.
Da walaal fiiri, ilmaha guriga hurda, maxaa la dhahaa horta xishow nin weynaatee uf.
Nihad ilmaha maxaa nagu samaysa xaafadda mashuun biyood baa kasoo xaafadiina shuun biyood baa
Marmarsiyo, marmarsiyo bilaaw gurigeena, marmarsiyo gurigeena saqiir xataa kuma dhinto.
Shuun biyoodka moogta sida hargab kale hawada la isku dhaafiyaa moogta.
Abo walaco wax ma kuu sheegay?
Mada shumeeyey kooda kusoo.
Walaal qof noola naf ku jirta ma tihid miya?
Mahadhe maxaa nagu samaysa iimaanka Ilaahay?
War Ilaahay iimaanka tagsi ha kaa saaro horteeda oo dhulka 3 mar 3 mitir gal. War muslimka.
Maxaa nagu samaysa? Waa kaad anaga calooshanadii laba qof baa noqonay, maxaa nagu samaysaa?
Waa kaasaa guriga fiiri, ilmihiyaa soo kaceen. War wax ma kuu sheegaa hoy?
Maxaa walaahi shuun biyoodda xaafadin.
Maxaa dhacay?
Xaafadda maxaa ka jira macnaha?
Waa qofkan walaal afakaadho iyo jooma oo iska soo dharjiyay, markaas waa inay leeyahay calooshaan ninkala hayaa.
Walaala eeg, so inaan isku nimaadno maahan wax duubno.
Haa.
Gabadhan waa u imaaday ama caafimaad qabo nool baa u imaaday.
Hay.
Xaafiiskii baa maba ka baxayaba maxaa taa waa soconaa.
Jooha lagu buuxiyey beri nin falaasho raadi ebru jooha ka dhigo. Mideeda kale abaa waxaa kuu sheegaa, ninkan wax masla duubnaa mise masla duubnaa? Iyadoo wax lasla duubaa xiriir iyo jecel maxaa keenay?
Waxna jecel soo dhex geli kara qalad
Masoo dhex geli karaa.
Isla duwaa wada shaqo.
Anigana edabtiisaan baray.
Yaa ku jeclaaday?
Adiga sotaaxal oo dhan iisoo calaacalayso, taleefonka iga dhigaysa, waa ku jeclahay, wax waa duubi lahay, lafta dhabarka ay xanuunsan, laftaada hadday jabto ani maxaa iga galay? Ani walaal wax badan ma ku sameyninbo.
Hay.
Naya mana igu qarowda macnaha mana garan.
Naaya haydhin horta nafta orod ha kaaga baxdee.
Mideeda kaleeto ani wax weyn maku sameynin biyahaas.
Walaale.
Ha.
Waa hasha ayada gela cunaysa acbaaysa ma maqashaa?
Ha.
Gabadhan waa u imaaday Deeq iyo Xayaad oo soo socdaan bay igu tiri.
Ha.
Fiidow yar baan sii qabsananaa, mama naqaanaba dee, gadaal hore baan noqono, waaba soconaaba.
Maxaa
Anaa kuu sheegaya wuxuu cunay. Sug, anaa sheegaya waxaa cuntay, walaal.
Maxaa ka garanaynaa dee, biyahaas qalalan bay noo keentay weydka.
Dhegeyso, ninkan jecel buu ii sheegtay samaho. Anna waa xanaaqa, dumar ahay, waan baxay, ma aragtay budada yarta asoo.
Nayaa ku jeclaaday?
Adiga dee ma qof kale ay jeclaa, waxaan ku siiyo sheegaya.
Jahanamo qaybta hoose ka deg naya.
Budada yariista ma aragta oo dadka maxaa dhihi jira loogu talagalay 30 days inay shuban dhimata ku waashtaan aa ugu soo daray, dhibiclay kusoo siiyey, ma ka badininbo.
Ma ka badina ah.
Maxay siisaa?
War hadda kooba gelaya maantaadi.
Maxay siisaa?
Sunaa ku siiyey, maxaa aad jecel ii sheegay yaa ku dhehe?
Allah, astaqfirullah, musqusha u socda.
Ila Allah. Ma waalatee? Ma waalatee?
Wax ma siinin, ninka banaankaa ku sameynaya kaa ku dhiga arag, ha dhinto. Abaa kawaal, adna waxaa leedahay bis waaye qof cun hadda ka hor beeninsaa u siisana way waalataa, marmarsan joogtaa fiilada ka baxdaa.
Imaadadan dhahaa.
Saas la ugu leeyahay.
Fadhiisaba.
Laa ilaaha illa Allah. Yaasiinka, yaasiinka ku qabta bal waaye.
Horta Ilaahay samir iimaan Allah kaa siiyo koow.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt, wuu dhintay.
Hadda ka hor.
Nahay dhinac Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegay haddii wax gaaraan.
Dhegeyso. Walaal, dhegeyso. Fiiri. Hadda ka hor wiilsaan u siisay ee shukaansanaysay.
Naagna lama diray.
Wiila hadda ka hor nafta u keenay oo ku jeclow.
Hadda anigu walaale waa beenta.
Saana u siisay. Haddana bawa kugu tagtay. Caawa wallahi hadda haddaa dhakhtar aadi weyso waa dhimanay.
Ani day
Qofta maxaa jecel uga sheegana? Aniga ii eg tahay, maxaa jecel uga sheeganaya?
Ii sheegayaa ku dhahay, hadda wuu ii sheegtay wuu dhiman, aninka jecel ii sheegtay saas lagu dhiman.
Ma waalanta adiga?
Haye.
Annaga reer Muduga adag bisaa jecel u sheegto qofta aniga ii egsee dhahay.
Hadda Xasan waa dhimanaysaa.
Maxay tiri? Bootar baa isiisaa, beerka caara ku goysa, bal bootar maxay
Xoolaha iska deji.
Alla magaceedu waa ka badisee.
Aa, laba far iyo hal qaando.
Walaale, maxaa u dhima? Ma xoolay igu leedahay? Maxaa ii dilaysaa?
Fiiri akoonkaaga.
Nolosha ragga waa dilaa moogtaa.
Akoonkaaga maxaa ku jiro?
Naamas ukeeda soo laabanayaa.
Ninkaan way u dhamaatay, bis waa saasuu ku dhimanaa, dhimo oo ceeb ceeb leh. Hadda maxaa dhahaa baraanka kugu sameynaya?
Goojada waxaa u badi weysa goojada, goojada
Maxaa dhahaa hadda? Maxaa dhahaa ninkaas see ku dejinayna?
Baraankaa kugu sameyneynaa dhehna.
Waxba ma ka jirin, ma dhinaca ku sameyna.
Mahadhe inaad arada iga dhaxay dhakhtariyo.
Laba
Inaad arada dhakhtariyo
Dhakhtar kugu
Dhakhtarka wuu dhintay.
Naa baranbaraya waxaa moodaa ma waxba halka ay qanina inaad arag dysentery miyaa?
Waxaa kuu sheegay.
Dhakhtariyo waa inaad arada
Iska boowin qurxo, gacalkaa iska boowin, wax lagu siiye ma lahane.
Waxba ma ku siinin ba.
Adaa caloosha ku xanuunaysa.
Joomaada soo badsatay, baraanka kugu sameynaya.
Laba dhibcoo goojahay kugu soo dartay bis oo caloosha hurinaysa bis.
Maxaa ii huriya hadda?
Goojada.
Goojada maxaa waaye oo la siinaayay?
Naagaha uurka leh.
Haa. Naagaha uurka ilmaha inay dhalaan dhaqso dhaqso ka imaan dabasha kugu soo riixmayso.
dhaqso ka imaadaan Xataa kii foosha soo gadirta kaniiniga foosha anaa kaa celiyey.
Ya.
Caawa dabada banaanka kulmadeed.
Nagaa maxaa ka qaldan?
Hadda dad kale goojada.
Naayadaaba ka daran dhakhtarka nooc leelaa daba dhalayaa Allah.
Waxaan kuu sheegaa wax lagu sheegay ka kac fadhiga.
Warka kacay baraanka kugu sameynaya.
Maxaa na soo riixaya?
Ilmaha dhalan rabtaa lagu kala waday dadaa.